Waxaa rabaa maanta inaan kusoo tuso marka $50 waxa uu ka gooyo dalka. Boonadii waa tan marka, asxaabta, waana soo adeeg ma sheegi kara, ma ogtihiin? Marka walaashiin Ruumi mar walba daacadday ka hadashaa. Aniga faan ma aqaani, bakbak ma aqaani, been ma aqaani, realiga inigala hadlaa, ma fahanteen?
اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. جمعة مبارك dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaana leeyahay جمعة مبارك asxaabta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في ذي عصبي ولاشين رومي channel oo inala البيت بيتكم والبيت بيتكم. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan inala wadaago wax aad iga soo badbadiseen. Okay, haddaan uga cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid oo aad channelka noo soo camirtid. Haddaad hore ila joogi jirtana, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Tiimkayga waxaa ina leeyahay idinkana waa mahadsantihiin supportigana siinaysaan. Jawigu waa degan yahay, jawi aad iyo aad u qurux badan waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ayaan waxaan ka imid balanaa lahaa baan ka imid. Waxaan rabaa maanta asxaabtayda inaa inala wadaago. Saa ujeedaanba, waxaan wataa birti adeega, birta adeegaan wataa iyo bacdii weyneed. Halkaana waxaan ku wataa lacag aa ujeedaan oo ah $50. Gabdhaha Afrika jooga waxay odhan doonaan, "50 euro maxay tahay?" 50 euro waa iska $50. Adiga hadda waxay u dhigmataa eerada iyo doolarka waa iska mid. Waxayna geenayaa dukaanka. 50kaas waxa ii gooyay ayaan rabaa inaan maanta aan inla soo wadaago iyo qaabku ii deeqaayo. Aniga ma u baahana in adeegayga warqad ku qorto, la'aanahu adeegayga maskaxda ayaan ku hayaa. Waxaan u maskaxda ayaan ku hayaa ama routinekayga adeega. Sidaa la ajrigeed 50kaas ayaan qaadan doonaa. Waxaan tegi doonaa dukaan ii dhow, dukaamada dukaanka ii dhow. Waxaana aan kusoo adeegan doonaa adeegayga wiigga aan cunayo ayaan kusoo adeegan doonaa. Dad badan baa waxay u fahmeen adeega wiigga aan cunayo adeeg tiro badan. Adeeg tiro badan ma ahan. Okay, haddaba ina bixiya, dukaanka aadaynaa, ii raaca, ila soo adeega. Wuxuu noo gooyana waa soo arki doonaa insha Allah. Lacag kale waa wadanaa, don't worry, haddii lacalla ay naga yaraato oo aan maanta inaan kusoo tuso marka $50 waxa uu ka gooyo dalka Holland ama inta maaragtay uu markaas uu noo noqon karo oo adeeg ah. Let's go, soo soco.
Dukaanka aan ka adeegan doono waa Dirk ayaa la yiraahdaa. Koley dalka Holland ayuu ku yaalaa ama Netherland, wadamada kale ma garan karayo. Waxaa kaloo ku yaala dukaamo badan oo iyagana maaragtay sida Albert Heijn, Lidl way ku yaalaan. Waxaan soo qaatay, saa ujeedeenba, scanka ama waxa yaree gacanta hadda aan ku wato waa wax yaraan ku ogaan doono wax walbo aan wato pricekiisa, si aan u ogaado xisaabta aan wato. Waa ujeedaan, waa ku xisaabinayaa wax walba oo aan rabo inaan gato. Dhidh ayaan ku siinayaa. Wixii la miisanayo oo la miisaamanayana hadhowti miisaanka boonada ayuu isiin doonaa. Marka uma baahni taas inaan dhidhsiiyo, sida timaada xabuubka oo kale iyo waxyaalahan oo kale ma dhidhsiin doono, laakiin waxaan dhidhsiin doonaa waxyaalaha maaragtay u baahan scanka in la scan gareeyo. Waxaa markaa raba inaan soo gato aan inii sheegan waxa waaye waxyaalaha aan anigu aan isticmaalayno. Faamiligu isku yacni nin walba wax gooniya ayuu cuntada ku darsada ama u isticmaala ama ismaa gooniya, dhadhan gooniya ayay leeyihiin. Haddii ay isweydiin doontaan waxa ana kan maxaa waaye, kan maxaa waaye, kan maxaa waaye, kan anaga saasaan u cunaa. Adigana waxaa laga yaabaa qudaartaan cunayno qudaar ka duwan inaad cuntid. Adiga waxaa laga yaabaa fruitska anaga aan cunno fruits ka duwan inaad adigu cuntid. Fruitska, maxaan ku rahdaa, fruitskana waa kala badbedelaa oo maaragtay caruurteeda fruits badan aysan jecleen, aysan cunin baa jirto. Haddii aan soo gado xataa oo aysan cunin baa jiro. Roodhiga oo kale waa ujeedaan, way kala qaalisan yihiin. Roodhi baa waxaa la siinayaa €1.79 la siinayaa. Waa kaasaa ujeedaan, waxaa ku jiro qamadi ayaa gudaha kaga jiro. Yacni dadka waaweyn oo kale is okay, way cuni karaan, laakiin caruurta ma cuni karaan. Aada u fiican yahay, vitamin badan baa ku jiro, waxaa burkaa ku yar, laakiinse caruurtii ma cunayaan oo qamadiga afkii uu ka gelgelaya, ma fahanteen? Saa ujeedaan, ani markaa qamadiga caadiga ee la shiiday ee burka laga dhigay ayaan usoo iibiyaa caruurteyda. Talaagadii ayaan soo galay. Xataa yooqaartiyada ama caanaha, waxaa laga yaabaa caagadahan caanaha ku jira inaad box box, yacni inaad lix xabo, toddoba xabo wiiga qaadato adi laga yaabaa oo ilmaha ay ku cabaan. Allahu mubaarak, maasha Allah. Laakiinse aniga labadan caagad waxaaba laga yaabaa iyadoo ta hadda shalay markaan soo iibinayay jaan mid kalaa kala bartaalay oo taalay oo aan maaragtay aan soo gaday. Faniiliyadan ama yooqartigan waxaan u iibiyaa iyagoo waaweyn, laakiin hadda waa waayey, waa layga hor dhamaystay. Yar yar ayaan usoo qaaday.
Waxyaale waxaa jiro oo dukaanka markaad tagtid aad ka weyneysa, adeegii uu dhammaanayo oo wax kale iska soo qaadanaysa ayaa jiro, sida shukulaatada caagadaha waaweyn iyo qaartiga caagada weyn aan usoo gadaa laba xabo. Iyada xataa waa layga hor dhameeyey, ma i oolin, marka waa iskaga soo tegey adeeg. Marka waxaa jira waxyaalo wax badan waxaa jirta maalintaa tagtay aad ka weyneyso oo lagaa hor dhamaysanaya jirto oo aan ku jirin hadda adeeg, yacni aan soo bedelo. Hadda caagadaha shukulaad waa arki doontaan, yoo khaarti yaryaraan soo iibiyey. Inta badan kaas waxaan kusoo dari jiray midka waaweyn ee caagadaha waaweyn ku jira, baaldiyada ku jira aan kusoo dari jiray, laakiin waa soo waayey. Waa ujeedaan, wax walba waa iskaan garaynaya. Haddana waxaan imid meeshii kaastaha. 54 eero 26 senti ayay noqotay lacagtii aan gatay. 4 eero iyo 26 senti ayaa ii dheer. Waa ujeedaa bacdi weyn ee maxaan ku dhahdaa, ilaah baa weyne waaxida, way buuxsantay saa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waa iska bixi doonaa albaabkii anagaa soo gadana, waxayna caanaha maysana gooni waayo, waa arki doontaan oo gooniya usoo gaday. Haddaba gurigaan tegi doonaa, haya keena.
Waana soo adeegnay, 50-ka eeraa kusoo adeegnay faraasin. Waxaa rabaa maanta inaa wax badan tiraahdaan macquul maaha, sidee saan ku dhacday, saan si ma ahan. Haddaba maanta waxaa inii sheegayaa gabar walbaba inay ku xiran tahay qaabka iyada usoo adeegato, qaabka iyada u xisaabtanto, dukaanka iyada ay kasoo adeegato. Ani maxaa iga kale? Ma dukaan baa dukaan ani ii dhaama mise ganacsata kale ii dhaanta? Maxaa iga gal? Nin walba jeebkeyga u socdaaye. Almuhiim, lacagta halkaas iniiga muuqata, 54 eero 26 senti, 54 eero iyo 26 senti. Maxaan kusoo gadnay? Maxay noo deeqday? Let's go.
Asxaabta, saa usoo socona gurigiyaa nimid. Marka waxaan rabaa, Soomaali waxaa taqaanaan itus oo itaabsii, wixii aan soo iibiyey inaa ini tuso. Halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Burkan ayaa maanta wuxuu ku ahaa qalad in lasoo iibiyo, liannahu wiiga ayaanta markaan soo bisha soo adeeganaya ayaan burkan soo waayey. Marka xabadaanaan kusoo darsaday iyo bacdan. Bacdan naftirkeeda waa bacda qashinka, 20 xabaa ku jirto. Bishii ayaan soo gataa laba xabo, iyadana waan soo waayey markaan bishii soo adeeganayay. Xabad kalaan soo gatay oo nooc kale ahayd. Xabadda maantaan soo helay, waa soo helay. Labadan shay ayaa waxay ku tahay zaa'id. Waxaa kaloo zaa'id ku ah adeega bisha aan soo adeegan jiray bahashan qistiga ah ama rooti lagu darsado. Noocan ma iibsado, xabadda weyn ayaan iibsadaa, dukaan xalaalkan kasoo iibsadaa. Iyadana ayaan dhaweyd waa soo waayey, hadda kumeel gaar ayaan usoo iibsada. Tan saddexdan shayba shaqo kuma laha adeegeena wiiklaha ah, laakiin maanta waan kusoo daray. Saa ujeedaanba, halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Halkan waxaa ii yaala saddex xabo oo rootiya. Rootiga wuxuu ka samaysan yahay waa brown, qamadi ayuu ka samaysan yahay. Kan waxa weeyaan waa isagoo brown ah, kana waa isagoo cadaan ah. Saddex bokis ayaan soo iibiyey, saddex baakad ayaan soo iibiyey. Inta badan aniga canjeele ayaan dubaa. Roodhiga ilmaha waxay iskaga cunaan uun faakahaysi ayay iskaga cunaan. Fasaxna hadda waan ku jirnaa, laakiin markaan fasaxa ka baxno roodhigan waxa uu noqon doonaa intaan wuu ka badan doonaa oo wuxuu noqon doonaa toddoba baakad ama maaragtay wuxuu noqon doonaa toddoba bacood ama lix bacood ayuu noqon doonaa markii laga baxo fasaxa laga baxo, laanahu xabadda maalintii ayaan cunaa. Wiig waa meeqo? Waa 6 maalmood, lix xabaa ku filan. Saa ujeedaan, intay guriga joogaan cuntooyin kale iska cunaanba. Waxaa halkan ii yaalaa, weli waxaan ku jirnaa 50-kii eero. Waxa 50-kii doolar waxa uu noo soo deeqay ama 50-kii eero laba cornflakes oo kala nooca. Kana waa isagoo shukulaata, kana waa isagoo muesli ah oo ka samaysan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, loosas iyo waxyaalo borotiin leh, hadday ilmuhu ay cunayaan ay ku kala bedeshaan. Waxaa noogu xigo caanaha. Caanaha halkan waxaa ii yaala waa 2 litir iyo bar, aad ayuu u weyn yahay. Kana waa 2 litir oo maaragtay isaguna ma yaraysto. Caruurta ayaa caadi u cabta caanahan wiigii, ninkii koob cabaayo, ninkii maaragtay kii aan cabaynin. Koley ilmuhu haddii waa weynaada caanaha maba cabaanba, laakiin saddexa yaryar ayaa xoog u cabta. Halkan waxaa ii yaala waa karootadii. Intaas ayaa igu filan aniga wiiga. Tamaata xabuubka intaas ayaa wiiga igu filan haddii Ilaahay idmo. Kani waxa weeye waa cucumber ama khajaar, xoog ayaan u isticmaalnaa saladka. Saddex xaba ayaan soo iibsaday, laana waxaan ogahay laba xabo oo kale inuu ii yaalay ama xabad ii bar meelaha inuu ii yaalay. Halkan waxaa ii yaala waa bocorkii ama maaragtay kan maxaa tirahdaan, bocoraa iska dhaha soo maa? Kana waa bocor soo maahan? Maalmahan maalmo yacni maalmo maalin walba maahan, marmaraa cuntada ku darsanaa oo maaragtay bariiskoo kale, suugada bariiskoo kale. Barbarooniga saddexda nooc, saddexda xabaan soo gataa. Waxaa ii yaalay qeyb kalaa ii taalay oo aan ogaa oo aan maaragtay waa kasoo tegay. Intaana igu filan hal xaboo broccoli ah. Halkan waxaa ii yaala chips ii yaala, ilmahan ugu soo daray. Waxaa soo way furtay hadda kuwa yararkaa furtay, kuwaan laba bokisaan soo gaday, saa ujeedaanba.
Laba bokisaan soo gaday kuwaan, meese yaraa hadda loo furay, yar yarkaa furtay. Kana saa ujeedaan, isagana waa yoghurt ama yogurt ama tut. Waa iska fruit waaye. Ilmaha markay cuntada cunaan kadib qofkii rabaa iska cuna. Marka waa tan, iyadana waa tana, intaana usoo iibiyey. Nin walba wuxuu ka cunayo ka cunayaa, haddii la doono wiiga dambe iska gaartaaba. Marka yaa waa iyaga iyo dooqooda. Halkan caanaha waxaa igu jiro oo maaragtay waa islaa khurumo camal. Waxaan ku samaystaa mararka qaarkood soosaskaan ku samaystaa. Ukunta intaan ma nagu filna, laanaho maba nagu filnaba. Beerta ukunta inooga timaadaa, beerta ayaan ka sugi doonaa. Beerta, qolada beerta ii keenaysa ukunta. Baradhada iyo basasha beertaa la iiga keenaa. Mararka qaarkood xataa fruitka sida liin macaanta, macaanka oo kale beertaa la iiga keenaa. Halkan waxaa ku jira tufaax, saa ujeedaan, almost waa 1 kiilo iyo bar oo tufaax ah, wuu badan yahay. Halkan waxaa ku jiro 2 kiilo ku dhowaad oo maxaan ku idhahdaa moos ah. Waxaa ku jiro canab. Halkaana waxaa ku jiro laba sharaab. Sharaabyadan inta badan ilmahayga aniga uma soo gado, laano sokor baa ka buuxda, uma soo iibiye. Laakiin kan maantaan soo arkay, sida dad badan waxaa arkaysaa ilmahooda siinaya sharaabyada saan u qasan oo kale oo diyaarsan. Aniga ma siiyo. Inta badan waxaa cabnaa ama biyaha guriga ku cabaan ama siroobka biyaha lagu dhex darayo oo zero sokorta ah ayay isticmaalaan labada xaba. Laakiin hadda waa iska soo iibiyey, waa iskaga soo iibiyey. Maxaan ku rahdaa, noocan waa jeclah, anaa jecel noocan oo ujeedaa vitamin C iyo D ayay caan ku yihiin ku qoran, saasaa ugu soo iibiyey. Laakiin double drinkigan ma fiicna, sokoraa ka buuxdo. Almuhiim, adeegeynii waa kaasaa. Haddaa isweydiinaysid 50 euro ma deeqayso ama 50 euro waxba ma deeqdo, 50 euro waxaasoo dhan aan kusoo iibiyey. Saa ujeedid, caanaha oo meysa iyaga gooni ayaa loo soo gadaa oo xisaabta kuma jirto, waa 16 euro, gooni ayaa loo soo iibiyaa. Haddaba hooyo walbaba marka waxaa iniin sheegayaa qaabka iyadoo isku maamuli lahayd, iyada gacanteeday ku jirtaa. Maahan in ilmaha gaajo lagu dilo, in ilmaha nafaqadaro lagu dilo. No, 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 waxaasoo dhan protein baa ka buuxo iyo vitamin baa ka buuxo. Laakiinse waxay wax kugu dhaqaaloobi karaan waxa weye markaa gacantaada aad ilmahaaga barti oo gurigaaga ku karsatid. Gabdho badan oo shaqeeyaa jira, haddana guryahooda cuntada ku karsado oo aan banaanka ilmahaba qashinka banaanka baan soo siinin. Aniga bishii hal mar haddaan soo saaro oo banaanka u saaro, maba xiiseeyaanba. Haddii la doono labadii bilood hal maraa banaanka aadnaa, been ma sheegi kara, ma ogtihiin? Marka walaashiin Ruumi mar walba daacadday ka hadashaa. Aniga faan ma aqaani, bakbak ma aqaani, been ma aqaani, realiga inigala hadlaa, ma fahanteen? Waxaa kaloo xisaabta lagu daraa, ani tantaydii waaye, ilmaha see u kala waaweyn yihiin ayay u kala qarash badan yihiin. Ilmo waaweyn hadday kuu joogaan, almost 16 iyo 18 iyo 19 iyo 20 hadday kuu joogaan, kuwaasoo kale kuwa guryaha wax ka cuna xataa maba ahanba qarash. Yacni caanahoo kale inay dhameeyaan, shukulaatada roodhiga la marna inay dhameeyaan oo kale, roodhiga kanoo kale inay dhameeyaan. Laakiinse kuwaan cunto guri lagu kariyo maba kaa cunaan kuwaas anigu aan maqlay. Alxamdulilah, hadday intaa dhammaatana lacag la-aan ma jirto, lacag gurigu waa taalaa, waa la soo gadanaya, dukaanka 2 daqiiquu noo jiraa. Laakiin muhiimadda waxa ah, waxaan kuu sheegayaa ee gabdho badana isweydiinaya 50 euro lacag ma ahan, oo maskaxda saa qalbiga u dhacay oo qaylinayay. Waxaa la yidhi marka boonadii aan rabaa inaa ini tuso qaabkii markii aan dukaanka u jooga aan usoo xisaabsadayna waa aragteen. Boomadaan rabaa inaa ini tuso. Marka boonadii waa kaasaa, saa ujeedaan, 54 euro 26 senti. Soo ma jeedaan? 50kii euro intaasaa ii dheeraatay, 4 euro iyo 20 senti ii dheeraatay. Waana inii sheegay, burkaana igu jiro, kanaa ii jiro, kanaa igu jiro. Hadday u badato 55 euro ilama soo dhaafto. Ma.